Ee waddanka hormarinayo, dowlad la'aan waddanku dhisma, laakiin dowlad keligeed waxba ma qaban karto. Qofku inuu yidhaahdo dowladdaa waxaa samaynaysa, adiga dowladda ha sugin, adi waxaa samayn kartid samee. Nadaafadda adiga ka qayb qaado, ka bilow gurigaaga iyo gurigaaga hortiisa. Qof kasta oo aa aragtid ee adig kula mida ee xadgudub samaynaya ama qashin waddada dhigaayo, u sheeg, baraaruji, ku iraa waa qalad waxaa samaynaysa, ama ha qaata ama ha ka tago, laakiin adigana ha samaynin, adigoo arkayana ha aamusin. Waayo annaga maxaa noqonay oo Ilaahay uu naga dhigay khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummad intii ummado Nebi Aadan ilaa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, inta ummad Ilaahay soo saar, ummadda ugu khayrka badanaa noqonay. Sababta u noqonayna waxay ahayd inaan nahay oo Ilaahay uu nagu tilmaamay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, wanaagay dadka faraan, xumahana dadka way ka reebaan. Intaas haddii la waayo, ummaddii khayriyada ahayd ama khayrkii waan weynaynaa. Waayo waxaana loo dhahay khayru ummatin ukhrijat linnaas inaan noqono, micnaha biladaa waxaana loo siiyey inaan xumahana iska reebno, wanaaggana isfarno. Laakiin qofkii oo qalad samaynaya haddii la aamuso, waxay noqonaysaa in magacana loo bixiyey aanan ka turjumaynin inaan nahay ummad kaleeto oo ummadda Ilaahay uu doortay aanan noqonin. Saa darteed qof walba oo Soomaaliya waddanka ha jooga ha ka maqnaado, ha ku micnaha ha ku booriyo dadka nadaafadda. Waxaa keliyahoo naga dhiman hadda ammaanku wuu iska imaanaya insha Allah. Ammaan darro iyo burbur waa laga gabsan karaa, laakiin nadaafad darro lagama kabsan karo. Dadku hadday nadaafad darro ayaga dhan ku heshiiyaan oo ay noqdaan dad nadaafadaba aan wax dana ka lahayn, waxaa adkaanaysa inay ummaddaas meeshay joogto inta ka soo kacdo ee ummad toosan noqoto. Laakiin amni darrada, nadaafad darrada, waxaasoo dhan insha Allah way dhammaan doonaan. Waa haddii aan annaga isku xirnaano, xumaha iska reebno, wanaaggana isfarno, waxa kaloo imaanaya. Intiina maqan xitaa waxbaa qaban kartaan. Dadka hadda waddanka joogo ayagu baraatika ahaanay waxay u samayn karaan. Inta maqanna waxay samayn karaan inay dadka wacyigeliyaan, familkooda magaalada jooga u sheegaan. Muqdisho xaafad uusan gaari qashin ka qaadin ma jirto. Xaafad walba gawaariyaa dhex marta, qashinkay ka qaadaan. Waxaa laga qaadaa lacag yar ee $5 ah. Guri kasto $5 bisha laga qaada, waa bisha dhan. Bishaas dhan $5taas oo laga qaadayo, qofku wuu awoodaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, qashinka inta gurigiisa ka nadiifiyo uu jawaanka ku shubo, laakiin ma awoodo inuu gaariga saaro. Muxuu diidayaa intaas? Waa $5. Waa $5 oo haddii bisha la qaybiyo, 30-ka bir haddii loo qaybiyo, xitaa dhururuq aan noqonaynin oo waxaan macno lahayn ah. Intaasaa waxayna seejisay waddanka bilicdiisii iyo quruxda waddanka uu lahaayoo dhan. Waxaa ku weynay dadka qaar inay $5 saluugaan ay wax weyn la noqoto, qaarkoodna ayagoo $5ta bixinaya ee gaariga qashinka saaraya, intay qashinka gaariga saarayaan in lamida inay waddada ku daadiyaan, aysan kala jeclaanin. Guryaha maalan markii qofku ama dumarkoo kaleeto, gabdhaha yaryar inta badan, dadka waaweyn inta badan ma sameeyaan, laakiin markay soo xaaqaan amaba ay dhaqaan weelasha, qashimada ugu badan ee ama raashinka ah waddaday ku seeraan. Waddadaas lagu firdhinaayo raashinka, isagoo raashin xalaal ahaayo marka horeba ay xaaraan ahayd in la daadiyo, waxay noqonaya inay dadku ku dul istaagaan. Midda kale, kar baa ka soo baxay, wixii way isbedelayaan, waxaa ka dhalanaya bakteriyo, bahalaa ka dhalanaya, wax walboo saameyn uu yeesho. Qofkii asal ficilka sameeyey asagoo dembiga wata, haddana wuxuu saameynaa bii'ada dadka ku nool. Bii'adan dadka ku nool haddaysan ayagu nadaafadda aysan hal meel ooga soo jeesanin, way adkaanee in hal qof usoo macnaha uu wax ka qabto. Qof walba inuu mas'uuliyaddiisa saaro, taasaan ku guuleysan karnaa. Hadda waxaa dhex maraynaa waa markaska Ceelasha Biyaha. Kolley muuqaalka waxaa kasoo bilaabay xaafadda Midnimo ee Siinka Dheer amaba ka tirsan deegaan ahaan ama degmo ahaan magaalada Muqdisho. Haddana waxaa dhex maraynaa Siinka Dheer, Siinka Dheer yaan odhanin, markaska oo ka tirsan Ceelasha Biyaha, laamigana u jira 7 kilomitir. Ilaahay baa mahad iska leh. Intaasaa soo soconnay, maxaa la yidhahdaa, wax dhib ah ma aanan arkinin, si leefaha ugu jirnay 23 daqiiqo uu leefka noo socdaa. Waxaana dhex maraynaa markaska Ceelasha Biyaha. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, laygta ku badiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah.